Mudane Cabdicasiis Lafta Gareenow, adna waxaan ku leeyahay galabta, naag haddii caradeedu badato, waa carootay, waa la soo celiyey, waa carootay, waa la soo celiyey, waa carootay, waa la soo celiyey. Galabta waxaan laba fariimood oo gaagaaban u dirayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Halna waxaan leeyahay xibnaha golaha shacabka ka soo galay Koonfur Galbeed, soo dhowaada reer Koonfur Galbeedow. Galab dhoweeday hal tusaalaan idin siiyey, galabtana waa tusaale kii ka sii daran, weliba waa mid aadan jeclaysa doonina. Galabta waa mid aadan jeclaysa doonina. Cabdicasiis Lafta Gareenna hal xabo oo ka sii daran ayaan leeyahay. Ha ahaatee aniga qof aan mucaarad ku ahay ma jirto, laakiin dan iyo dal Soomaaliyeed ha loo shaqeeyo ayaan leeyahay. Soomaaliyay, barnaamijka sii sheergareeya, gaarsiiya cid walba ee uu quseeyo. Galabta xildhibaanada golaha shacabka ka soo galay Koonfur Galbeedow, waxaan idin leeyahay, gabar ayaa hadda ka hor barteeda Facebooka waxay ku qortay: "Ilaahayow, saddex walxaato ayaan kaa tuugay." Waxay tidhi: "Nin haddaan ka xanaajiyo aan iga tegayn inaan kaa tuugay, nin haddii aan ka xanaajiyo aan ii gacan qaadayn aan kaa tuugay, nin xagga sariirta ku wanaagsan aan kaa tuugay." Wax yar daqiiqado ah markay joogtay, nin ayaa albaabka u soo garaacay. Albaabkii hadday furtay, waxaa albaabka u fadhiya nimaan gacmo lahayn oon luga lahayn. Waxay moodaysay nin tuugsanaya. Waxay tidhi: "Walaalow, maxaan kaa caawiyaa?" Wuxuu yidhi: "Saddexdaa sifo gabadhi Ilaahay ka tuugtay barteeda Facebooka ku soo qortay sow ma tihid?" Haabay tidhi. Wuxuu yidhi: "Bal ogaabo, aniga haddii aad ila dagaashood iga xanaajiso kaa tegi maayo, waayo luga aan ku tagaba melihi. Haddaad iga xanaajiso ku dharbaaxi maayo, gacanaan kugu dharbaaxaba melihi." Markaasay waxay tidhi: "Sharuuddii saddexaad yaa xaqiijinaya inaad xagga gogosha ku fiican tahay?" Markaasu wuxuu idhi: "Taasi caddayn kale uma baahno, asiga naftiisaan albaabka ku soo garaacay." Hadda reer Koonfur Galbeedow, haddii aad ka cabsanayseen Cabdicasiis Lafta Gareen inuu xildhibaannimada idinkala naqdo, horta xildhibaannimo idinkalama naqan karo oo xogtiinni waa wareejiyey. Haddaan ehelkaaga kugu dheganayn, saddexda guddi mid ka midana uusan kugu dheganayn, Lafta Gareen waxba kaama qaadi karo. Haddaad is leedahay berriyow ku dhihi doonaa shalaad ballankii iiga baxday, kuba soo gaari maayo. Adigu sanadkii koowaadaad joogtaa, asigana sanadkii saddexaaduu sii marayaa, hortaabuu maamulka ka tegayaa. Waxaad is leedahay shahaadada guddiga FID maxaa caddaynaayo in lagu nabadgelaayo? Taas waxaa caddayn u ah, waxaad ku tusaale qaadataan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaan Shariif Cabdalla oo ah xildhibaanada keliya ee reer Koonfur Galbeed ka qaatay shahaadada guddiga FID ou bixiyo. Intaasi waa dardaarankii xildhibaanada ka soo gelaya baarlamaanka Koonfur Galbeed. Mudane Cabdicasiis Lafta Gareenow, adna waxaan ku leeyahay galabta, naag haddii caradeedu badato, waa carootay, waa la soo celiyey, waa carootay, waa la soo celiyey, waa carootay, waa la soo celiyey. Semberi waa caroota, waa la soo celiyaa ku xigta. Shalay ayaad shirkii golaha wadatashiga qaran adoon wax sabab u ahay inaad ka baxday, diidday ood qaadacday. Haddana doorashadii qaranka ayaa diidday, la shaqayntii xafiiska ra'iisul wasaarahana waa goysay, xildhibaanadii aad soo saartayna sidii eriyaad meel ku xasaysatay. Fadlan waa soo dayi doontaahe, dharka ha iska dhiginoo si sharaf leh ku raac, saddexda xildhibaanna ka fuq oo doorashada guddigu soo jeediyey ku celi oo si xur iyo xalaal ah ha ku soo baxeen.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.